Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda. Dadka aad ii soo raacaysa iga daa. Haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Boolisahay baa gurigayga yimaaday, 10-kii bay ahayd. Cunug yaragoo markaa aa sii seexinayo, booliis albaabkaygu soo garaacay. Deen albaabka kore ahayd, kan dhexe baan soo xiray. Kan kore markaan aaday buu cunugii intuu sariirta ka soo dhacay, isagoo hurdaysan sariirta intuu ka soo dhacay, wejiga dhulka ku dhufsaday. War aniga niyo shakhsiyadayda iisoo abbaar. War haddaa wax iga sheegaysa, atleast waxa iga sheegaysidba Huda ahaantayda wax iiga sheego, iisoo aad. War Huda ahaantayda iisoo abbaar, yaan laygu kaasoo dharbaaxin. Adeer, nin raga waxaa u aqaanaa anu dooni biyo kaleeto. Ubad uma hayso, iyadoona ubad u haynin oo ay kala tageen buu si ixtiraam leh oo karaamo leh intuu kusoo galay buu yidhi, "Waa walaashay, haddana saaxiib baa nahnay." Hal su-aal baa idin weydiinayaa. Qof kasta Snapka gabadhaa wuu ku xiran yahay. Hore ma ugu arki jirteen adinkoo Ilaahay ka baqaya iyo rasuulkiisa? Hore miyaa ugu arki jirteen gabadhan? Aniga jinni baa iskugu nimaadnay. Maxaa wiilkan marka meesha soo geliya? Su-aashaa keli isweydiiya, wax kale yaan la isweydiinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa iiga fiican inaa iskaa ii soo caydo oo adigu iskaa aad bannaan intaad usoo istaagto iskaa iigu soo dhegto, intaad qof bini aadan inaad ii soo raacays. Ubadkaagii baan hayaa, hooyaan ahay, qurbaan joogaa, ma garanaysaa? Maxay ku istifiidinaysaa inaad Huda mataqaanaay tole maantay aad stress aad la soo aadid? Maxay kuu istifiidinaysaa? Just gabadhaa waxay ogaatay inaad ani hiidka laygu kaa gaarsiin karo. Wallaahi haddaa maanta xiriir leediin oo isla sheekaysanaysaan, yacni maanta waxaa isdhihi lahaa dee naadaniyo kan kala raacaya godad buu galaya. Haddii aa iskaa mataqaanaa iskiin xiriir u lahaan lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa jinni iyo ayada, yacni waxaan aan arkay inaanan ku dhaqaaqin, farahan ka qaadi lahaa, anoo og waa iska aamusi lahaa. Yaa inaad ergacaliye. Isqoraysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtan se u socoto biyo meel godan bay iskugu tagaan baali. 20 sane haddii ka soo wareegto oo cunuga yarkaa uu noolaado, dadka meel wada fadhiisanaya oo wada hadlaya oo xataa masiirka casmi iskugu imaanaya baa nahnay. Hor dadku way kala tagaan, laakiin adeer sharaftii karaamadaa la ilaalsadaa. Iga daa inaadeer gacaliye, dadka aad ii soo raacaysa iga daa. Haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhabarka toogashada ay la imaanin, si raganimo le hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Adeergacali waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha Guhaad mii Cabdi ilma adeertaa weeye, aday dadkuugu sokeeyeen, wax walba waa ogyihiin, everything kasta waa ogyihiin, qof walba waa ku ogyahay. Aniga igu hareeraysan oo dhalinyarta reer Boosoodka oo nala jooga, wejigan aad dadka tusayso inaadeer anuu walaashaabaa inadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inanka Hawiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu usoo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maantay wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshanaya, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariya Macalin Cabdi baa la arki lahaa.
Sakariyo 4 sano ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa, waxaan idhihi lahaa. Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin inaadeer. Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, nolosheedii hore gogasheedii kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baan ku soo wada kornay, ceesh baa annagoo yaryar soo wada cunnay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhigataa, 100 gabdhood baa kusoo dhigta. Afaarahaaga ma soo galo, noloshaada ma daaqilo. Hore baa noloshayda u wataa, taadaada wado. Markii dhalinyartu ay ku soo wacaan oo lagu dhowr, waxaan maxay tahay? War shala markaa murugeysnaa halkee ku maqnayday? Oo haddaa shala murugeysnaa guri weligiis buu burburi jiray. Ma anaa iga jaraysaa marka? Ma waxa ila beegsanaysa oo ila sugaysaa maalintaa gabar isdagaalno? War maalintaasaa ila sugaysaa? War maalintaasaa gambar gaaban iigu soo fadhiisanaysaa? Yaa maalintaa miyaa ila sugaysaa marka? Waayahee, maalin kasta marka waayahe, markaan gabar isdagaalno ama qof yar isqabsanno, ma adaa lagu soo aadayaa? Ma adaa lagu soo raadsanayaa? Yaa haddaba islaanoo markhaati ka ahaada. Anuu horta mid baadan iga helayn oo wallaahi oo bilaahi.
Saaxiibta Loosiina way iga xanuunsan tahay. Kasoo bax baa kasoo baxay kowdhaha, igu soo duceeya.
Waa la cayuumay.
Kasoo waa la cayuuma gabadhaas in badan baa.
Waa la cayuumay loo saaxiib.
Lusiina kasoo baxa, kasoo baxa miskiinta.
Walaa xalaal.
Fardaas eeg, maxaa lagu soo qoray halkan? Arooska laga qaaday waa Somaliland.
Bac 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 kudhac deganaanta hadalkiyo.
Naa qofka maadiga.
Waxaa dadku dhan baa wada xitaa ma xiran naqshad kale.
Meel qof ku eeg muxuu yahay?
Dee waan iga qaaday walaal.
Aswaan dhaqana igu salaam, way maqlaysaa.
Waa inta qaaday.